Maasha Allah, maasha Allah. Saas waa, saas waa, maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiye siyaasaddiisa loo arko miisaan culus marka la eego siyaasadda safka hore ee dalka. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa door nabadoonnimo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Muuqaalkan waxaa ka muuqda xubno dhaqan ah oo ka soo jeeda beesha Wacbuudhan Abgaal, kuwa oo maanta tegey hoyga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee nawaaxiga Mirnaayo. Raaligelin buuxda ayay Sheekh Shariif ka siiyeen beeshan gaf uga yimid baa layidhi xubno odayaal ah oo beeshan ka mid ah kuna aragti ah hoggaanka iminka talada haya ee dowladda federaalka. Hadallo aan munaasab ku ahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hanjabaad ayaa la sheegay in loo jeediyey, taas ayay odayaashu raaligelin ka keeneen. Sheekh Shariif ayaana goobta loogu duceeyey, aqbalayna raaligelinta. Xubnahan dhaqanka ee beelaha Wacbuudhan Abgaal waxay ka hadleen raaligelinta ay ugu tageen Sheekh Shariif iyo siday uga jawaabayaan xubnaha beesha ka mid ah ee la sheegay in shiikha ay u gafeen.
Waxaa meesha iskugu timid akhyaar ka xun saakay wixii dhacay, wixii dhacna ka dhaceen kuna dhaceen. Marka Soomaalida waxay dhahaan dabaal iyo dockayiir qabiil u joogin ma jiro. Marka saakay dabaal iyo dockayiira naga maaragtay naga arrimiyey. Waa hadalkaas ayaa daba socnaa. Waxaan gelin u nahay shiiqayna wixii ku dhacayaa gelin ugu nahay. Waxaan saaraynaa amaamad iyo kitaab qur'aan ah. Waxaan rajeehaynaa inuu sheekh aqbali doono. Waxaa kaloo rajeehaynaa insha Allah inuu wabarkayna iyo suldaankayna ayakana ayna aqbali doonaan. Annakoo ah Wacbuud Abgaal, haddaan nahay Wacbuud Abgaal, waxaan arrintaas sooma dirin, sooman abaabulin, galmaxna sooma dirin, sooman abaabulin. Waana ku xunnahay, waxaan ka bixinaa raaligelin. Waxaan rajeehaynaa sheekhayna iyo eeboweyna weynba inay qaataan raaligelinta iyo malaaqa kitaabka iyo oo uu gelin doono qur-aanka.
Warka jiira Wacbuudhan ka yeeraan ka soconnaa, warka degmada Kaaraan ka yeeraan ka soconnaa, Wacbuudhan Abgaal wax magaratadiisii warka ka yeeraan ka soconnaa. Shiiqaan u soconnaa, shiiqa wabarka iyo suldaanka u noo soo diray. Waxaan u malahay ayagana inay qurux nagu galiimi doonaan, nagu qaabili doonaan. Hala raalli ahaado. Intaas waxaan ku dirayaa ninka la yidhaaha Nuur Carabey. Nuurow, caaqil laguma naqdo in isgoysyada in la tago madaxdii hore dalka la caayo. Madaxweyne Shariif wuxuu soo maray ma moogid. Doorashadii ugu horreysay dalkan ka dhacdo Aadan Cabdulle Cusmaana ka qabtay, tii lamaadna Shariifaa ka qabtay. Shariif wax badanoo mudnaay. Banaanbaxa saakay banaanbax siyaasadaysan inaad ka dhigta waa ray laheeday, laakiin adoo masabkayna iyo magacayna ku warramayo inaad madaxdii hore dalka aad aflagaadayso iguma mateshid, nagumana mateshid. Wacbuudhan Abgaalaadna ku matelin, Galmaax Yuunisaadna ku matelin, jufada hoosood Galmaax ka tahaadna ku matelin, beriyaan ka nahay. Nuurow, waxaan mar labaad ku laahay, mar saddexaadna ku laahay, isgoysyada iyo soo istaagto aflagaadada aad tolkay qaraabada ku haysa ka jooji. Waa kugu laba cilaa. Waa mahadsantihiin. Warjecli looma warramo. Waxaan u soconay intaasay ahayd. Waxaan idin leeyahay kasoo goone halgibiilaan ka soo go'ne, galabta halgibiilaan ka soo go'ne, qaraaboy guntaan waa Cabuudhaan waa galiin, guntaan Cabuudhaan waa galiin. Madaxweyne Shariif, Mirinaayo adaa leh, Xamar adaa leh, Soomaaliya adaa leh, lagaama leh. Waxaan galiin ka nahay oon kutubka iyo marada ka sidanaa dhaqanka Soomaaliyeed oon galiinka ka nahay. Erayadii saaka laygu yira waaye, Miranaya ka guuraan ka soconnaa, galiimaan ka nahay, garguuradaan ka nahay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad raalli ahaaw, dadkuna waa dadkaagii.
Hadduu hal xun ku jiryana hal raayaa daba joogo, warkii gafahan ka soconnaa. Madaxweyne, kun jeer raalli ahaw.
Marka walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan arrintaas arrin Wacbuudha Abgaal isla qaba ma ahan, arrin ragga meeshaas yimid jifooyinkooda hoose ay isla qabaan ma ahan, arrin la soo abaabulayoo ama qabiilku uu wax ka og yahay ama ay dad macnale ay wax ka og yihiin ma ahan. Waa arrin uun dadkaas aad aragteen ee mar kasta baraha bulshada taagan ee aan shiiq iyo xurmo iyo oday iyo walaal iyo qaraabo aan midna aan garanaynin ka dhacday waaye. Marka geliinaan idinkaga nahay, waana maaragtay waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gacantaadu gaarto, haddii candhuftaadu gaarto, waa inay gacantaaduna gaarto. Marka nimankaas waxay ka dhacayaan geliin ka nahay inaad dareentiin in jirkeen isku yaallo oo aan dulmi hadalkaa loo dhihinay ogaasho qabiilka ka soo go'ay inaad ogaatiin aan idinkugu nimid.
Madaxweynahayna waaye Soomaalidan ka raaligelinaynaa dadka maantay hadlay ee abaabulan ee qabiilka ee la soo bixiyey ee Wacbuudhan Abgaalka ah ee saakay bannaanbaxa kasoo ka qabtay degmada Kaaraan. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed, raallina kama nihin. Intaasaan rabnaa inaan ii sheegno.
Wixii dhacay waa maqalnay, walax loo dhan yahay ma aha, wax laga xumaadana waa yihiin. Waxaana oga nimid kitaabkaas iyo cimaamadaasaan ka wadaa inaan oga tacsiyeeyo madaxweynaheeni Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madasha dhan inta loo gafiyo dhanba oo madasho ka tirsan. Waxaan ka codsahaa inay nagu qaataan, nagana qaataan, raallina ahaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aarinima lehen kuma durduriyo. Sheekh Shariif ilmahaada wax kugu durduriyo, bal raalli ah, annagana galiimaan ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin soo dhoweyhaynaa, waana ka xunnahay wixii saa ka dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariifne waxaa waaye idinkow idinka dhashay, dadkiisa yaa tihiin. Soomaaliya nin oo soo maamulo waayay, haddaana raba inuu maamulo Soomaaliyana mataqaanaa odog ka ah. Mar hadduu ninku aabba ka soo noqday Soomaaliya, mataqaanaa haddana waaga waa rajow kasii qabiyaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad intii Ilaahay uga calfo uu mataqaanaa uu hanqal taago, xaqowna uu leeyahay. Galiinka iyo mataqaanaa gurigiinni aad joogtiin, igaarkiinni waayo Sheekh Shariif. Waxaa waayey annagu idinkama xigno, si gooniya u sheega mayno. Wabarka galiinka aad hadda uu noo qabtayne qabiilkuna waa ku raalli, Soomaalidana hadda inti kaloo waxgaareenna waa isagala taxsiyahaynaahoo annaga hadda kaligayna haddaan anugu taxsiyada iska qaadana dad isku bir yeelaan naqaynaa. Golaha mustaqbalkao dhanna waa loo gafay, dadka oo gafayana anu kuwnala wada dhasha. Marka waxaan rabnaa taasna inaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood aan ka raaligelinaan rabnaa. Qof magaaladan Muqdisho ka soo jeeda oo mataqaanaa deegaankan, gaar ahaan beesha ciddan oo halkan degta, dad ay raalli isaga yihiin oy dadka noocaaya tiri ma jiraan. Marka ciddana gaara fiirsaysayaanan mataqaanaa naloo qabanin, dan gaara ma lihin, danta taynaha waa danta Soomaaliyeed waay. Madaxweyne Sheekh Shariifne waa danta Soomaaliyeed dantiisu, idinkuna dadkii uu ka soo jeediyaa tihiin, waana mahadsantihiin. Galiinkana waa idinkaga qabannay, waana mahadsantihiin, waana isaga qabaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood wixii mataqaanaa meeshaan ka dhacna waa ka wada raaligelinaa insha Allahu.
Waxaa meeshaan u joogo waa dhaqan iyo nabad. Walaalaheen noo soo geliymana waxaan leenahay Galmaax waa abtiyaasheen oo waalid ay noo yihiin, waxna ma dhahayna annaga. Wacbuudhan dhanna abtiyo noo yahay isku darkiisa. Marka walaalkaa hadduu carro kugu soo tuuro waa la iska tirtiraa, maxaa igu tuurta lama yidhaahdo, waa la sabraa. Kitaabkii iyo galiinka noo keenteenna waa idinka guddoonnay. Madaxweyne Shariifne annagaa idinka guddoonsiinayno, raalliyuuna idinka yahay, raalliyaan idinka wadanahay. Tolkana Allah barakeeyo, meel alaal meeshuu jooga Allah barakeeyo. Ilaahay qulubteenna ha isku dumo, kuwa mar walba cadowga soo hujuuma Allah ka guuleeyo. Taasa marka yaan loo raacanin, qofka aan u raacanayna maanta ma jirto hadal qof oo dhahay. Walaalnimada wax walba ka weyn, walaalnimadaa sarreyso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.